Ninkii talin jiray baa talinaya. Ninkuu Ilaaha ugu talagalay inuu sanka taago u faano baa sanka taagay oo faanaya. Ma garanaysaan? Ha, anaku markaan Ciise Waraabanahay, guushu waynala dhalatay. Guushu sideedaba waynala dhalatay. Weligay wuxuu Ciise gacan u qaaday oo laga win garay lama arkin, walaalo. We are the winner, we are the guulaystayaasha, walaal. Ha, baq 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 baq, hadhadhadhadhadhadha, yayayay, warkaysi. Waxaan hadda hal aan igu hambalyaynayaa inuu maanta Ciro uu telefonka adeerkay uu ka dhexooynayo, uu leeyahay: "Anigu ciidanka umaan keenin inay Ciise la dagaalamaan, ammaanka un baan sugaya, xalfadiini waad qabsanaysaan." Yaa inuu maanta ka dhexooynayo baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guushay tolkay mar kastaba gaadhaan. War anagu markaa Ciise Waraabanahay, awowga Ilaah u naxariistee, naxariiso janna Ilaahay ha siiye, markuu Ilaahay abuuraya buuba yidhiba magaca Ciise, qabiilka Ciise Waraaba la yidhaahdo, meel kastood gacanta saartid guulayso buu yidhi. Ilaahay baaba baawarna siiyeyba dhanka min Allaahu. Anagu baawarka anagu ma samaysan, Ilaahay baa bixiya baawarka, awoodda, quwadaha, xikmadaha, sida loo dagaalamo, sida waxaasoo dhan Ilaahay unbaa bixiya, qofna iskama keenkeen. Waxaan waan u dhalanay, walaal, inaan iska guulguulaysano waan u dhalanay. Oo dowlado iyo qoomiyado kale oo Soomaali ka baxsan, Soomaali la firo, Soomaaliya maxay noo sheegaysaa annaga? Qoomiyado Soomaali 50 jeer dhebel dhebel Soomaali ka badan baa, walaal, noo qira guusheeda. Waa maalayaa afar qof oo buur yar dul farfadhiya, ma garanaysaa? Marka waxaan Ilaahay hambalyo tolkay, guulaysta, ballanteenu waa Saylac insha Allah biidnillaahi kariim, iyo inaas aragno, inaan waqti fiican wada qaadano insha Allah. Waan isoo salaamayaa dee, guulaysta sad weligeen ba u guulaysan jirteen. Ah, naag rag iyo rabbi bale, walaal, ha faanin, inaad faantid kuma banaana, ani bes inaan faano weeyaan, walaalo. Haye, saan ku yeelay.
Beesha Ciise ee deegaanka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, wixii ka dhiman ee khuseeya xeerkaa Ciise ama wixii ku dhex jira ee Somaliland opposite ku ah, adigoo u raacaya in beeshuna dee waa reer Somaliland, waa dad ku suntan Somaliland, taariikhda Somaliland, wixii ku jira buugga, maadaama cid kale ay waxawey ansixisay oo Jumciyadda Qurma ka dhaxaysa, hay'adda u qaabilsan United Nationka ee la yidhaahdo UNESCO, educationka iyo cultureka iyo sociology anthropologyga ayay inta badan u qaabilsan yahay hay'addaasi. Wixii ay ku qoreen iyadoo laga guurayo loona guurayo Soomaaliya ku qoran, sida aan ku arkay anigu, beesha Ciise ee degta Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Horta qodobka muhimkii waa kaa gobollada waqooyi gudahay ku qoran tahay, iyadoo reerka talada aan siinayana runtii waxa weye aan dambaysiinayo madaxweyne, arrintaa iyadoo laga masaxayo oo Somaliland ay aqoonsanayso xeerkan dhaqanka Ciise, waa in dastuurka la waafajiyo oo Somaliland beesha degta, halka Soomaaliya laga leeyahay Somaliland bay unahay, Somaliland beesha degta intaad ku tala bixiso inaad xeerkaa fasaxdo, waa 2 cisho at least markay ugu yar tahay.